Gabadha way xijaabataa, qamaaray xirataa, kor dhan way ka xijaaban tahay, laakiin hoos surweelay ka wadataa. Marka waxay tiri su-aashaas ii weydii sheekha.
Maya. Ma gasho karta sarwaal? Sarwaalka caadiga ku dhegan hadduu yahay oo cooradeeda sifeynaya ma banaano.
Sheekh, waxaa rabay inaan ku weydiiyo su-aal.
Haye.
Sheekh, waxaa rabay inaan ku weydiiyo, ninkeyga hadduu ii fiican yahay oo dhibaato meel kaleeto iga haysato, ninkeyga ma iska furi karaa?
Maya, haddii dembi Nacam.
Haddaas iska furana aakhiro dhib ma Soo gaaray?
Gabadha haddii ninkeedu hadda waa fiican yahay tiri, gabadha haddii nabiga alayhi salatu wuxuu noo yiri gabar hadday furiin warsato sabab la'aan, jannada raa'ixadeeda xataa ma carfinayso. Marka iska ilaali.
Laakiin dhib meel kaleeto iga haysto.
Ya?
Dhib oo meel kale iga haysto.
Maya, asaga dhibkiisa waa laga hadlaya. Asaga hadduu fiican yahay, hadduu afuriin dalbatid sabab la'aan aad dalbatid, jannada isaaf aa gashid xataa carafteeda ma arkeysa la yidhi. Is ilaali marka insha Allah.
Naftada weysada ma jebisaa?
Sheekh, waxaan ahay wiil dhalinyaraa oo bilaa balwada, maasha Allah, si fiican u koray, diinta yaqaana, shantii salaadood tukada, cibaadaysta, wax walba ka adag oo aan xagga diinta ku dhecdhicin.
Maasha Allah.
Haddana saasay tahay sheekh, dhibaatada haysta waxa weeye habeenkii markaan seexdo ayuun baan ku riyoonaya aniga oo khamri cabaya.
Waa garta. Qadka telefoonka.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal.
Waa garta.
Sheekh, su-aasha koowaad waxaa waaye qofkii ku dhinta banaanbax, soo banaanbax silmiya banaanbaxay hadduu dhinto xukunkiisa waa maxay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxaa waaye qofka 40 janaasadood ka qayb gala waxaan maqlay inuu ahlu janno yahay. Marka maxaa ka jira sheekhow? Laba su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Nacam, masalada oo hore oo 40-ka janaasadood, macnaha nas cad maha ma arkin aniga u dhahay janno ahlu janna waaye, laakiin waa la isku buuriya qofka inuu ajir badan helaya. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay ninkii janaasa ku tukado, man salla cala janaasati inuu leeyahay falahu qiraat. Ninkii ku tukado oo raaca wuxuu leeyahay falahu qiraataan. Wama alqiraat markii la yidhi, wuxuu yidhi buurta Uxud oo kale ajirkeeda. Marka buurta Uxud ajirkeeda ninkii 40 jeer oo janaasa ku tukado, buurta Uxud ajirkeeda hada janno waa geli karaa, Ilahay jannada wada geeyo. Laakiin nas dhahayo jannadu taas u galaya ma haya, ani ma isoo marin kaas. Ama masalada mudaaharaadka oo la leeyahay xukunkeeda, dabcan mudaaharaadka waa wasiilo wey, wasiilo waay, wasiiladana xukunka qaayada ay qaataan. Haddii mudaaharaadka lala jeedo marka mid ah in wax lagu dumiyo ama rabshada iyo dhiig lagu daadiyo oo qalalaasa hadduu yahay, kaas ma banaano, xukunka wasiiladaas taas u qaadanaya. Laakiin hadduu yahay mid nabadeed oo lagu cabirayo, maxaa yeelay waa wasiilo lagu cabiri karo qofku wuxuu rabo, qofku wuxuu rabo, waana wanaagsan tahay qofka inuu mar kasta uu ku dadaalo intii qori laysku qaadan lahaa inuu wuxuu rabo oo mudaaharaad ku cabiro. Xadiiska xataa markii laga hadlayo nabiga alayhi salatu wasalaam, man ra'aa minkum munkar falyuqayir biyadihi waman lam yastadic fabilisaanihi. Fiiri, marka qofka aan qoriga ka baqaayo, dhiig iyo fitna laga baqaayo, fabilisaanihi, carabkiisa inuu ku cabiro way tahay. Mudaaharaadka marka waa bannaan yahay haddii uu dawaabid loo yeelo oo ah inaan rabshada aan laga samaynin oo lagu cabiro. Balse waxaa laga rabaa dowladda naftigeeda, waxaa laga rabaa inay arrintaas oo kale ay banayso. Maxaa yeele mudaaharaad in laysku mudaaharaado, waxay culamada qaarkood waxay soo daliilsadaan Abubakar bilaabaa la yidhi. Abubakar markii la doortay wuxuu ku leeyahay lastu bikhayrikum, wuxuu yidhi ani xukun waa i doorateen laakiin mihi. Wuxuu yidhi fain ra'aytumuunii, haddaad igu artaan xaq ana asiibana i kaalmeeya, haddaad igu maartay iga hor imaado yidhi. Marka xaakinka u baneeyey, gaalada hadda meeshaasay kasoo qaataan. Ninka xaakinka markii laga hor yimaado ama dadka markay dhib ay dareemaan, inay banaanka ay iskugu soo baxaan ee ixtijaaj ay sameeyaan, ay yidhaahaan waxaas ma rabna annaga. Cali bni Abi Taalib goobtii Jamal, Cabdullahi bin Zubayr, dad badanaa kusoo baxay. Dagaal uma soconin, laakiin waxay rabeen kaliya amiir muminiin inay culeys ay saaraan, ay dhahaan war arrintan ma aha, saas ma aha. Walidalika Cumarna ku baroobay, wuxuu leeyahy laa khayra fiikum in lam taquluuha, haddii aad idinka aana toosin shacabka. Marka haddii uu yahay mudaharaadka mid xukunka lagu toosinayo oo la dhahayo war xuquuqdaasaan leenahay, laa ba'sa biha. Laakiin in oo mid rashawada wadato oo dhiig lagu daadiy, hada laa yajuus. Waxaa yidhi wasiilo way, wasiiladana qaayada xukunkeeda qaadanaysaa. Dhinaca kale, halow.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum sheekhow.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaam, magacayga waa Axmed Cusmaan. Waxaan ku weydiin rabay dhanka weysada.
Ha.
Qur-aanka waxa ku jira oo leeyahay yani wejigiina dhaqa iyo gacmihiina, lugihiina masaxa.
Ha, lugihiinana
Masaxa, yani iqsilu wujuhakum si fiican.
Waa
Qur-aanka laakiin waan maqlay aayadda dhowr jeer aan maqlay.
Ma qiraa'adaas waa jirtaa, laakiin qiraa'ada qira'a waa jirtaa oo rijliga lagu cadfayo mamsuuxaadka oo Laakiin arjulukum la dhahay, laakiin arjulakum in la dhaha qiraa'adaasaan sax iyadana oo maqsuulaadka lagu cadhufo.
Yani waa la masaxayaa waan ka wadaa aniga, ma dhaqaa mise waa masaxa?
Ma waa la dhaqaa, waa la dhaqaa. Aayadda qiraa'ada laba qiraa'a jirta. Qowlka raajixa waxa waaye in la dhaqaayo, balse nabiga dhaqay, maxaa yeele aayadda wixii ku jirna ficilka nabiga alayhi salatu salaam ayaa sii adkeeya bayaaniyey. Nabiga alayhi salatu salaam asagoo aan qof ugu jirin ma masxin rijliga. Marka rijliga waxay kamid tahay maqsuulaadka oo waxay ku cadfan tahay in la dhaho ida qumtum ila salaati faqsuluu wujuhakum, fiir wujuhakum waa kordhawanta hada oo mansuubaadka halkaas wey, wa arjulakum in la dhaho marka. Laakiin wamsaxuu biru'uusikum oo iyada hoos dhaban, haddii oo arjulikum la dhaho qiraa'adaas waa jirtaa oo qiraa'a shaad ma aha, laakiin xukunka waxaa laga qaadanaya tafsiirka nabiga alayhi salatu salam iyo ficilkiisa, maxaa yeelay masaa'ilka salaada asaa yidhi salluu kama ra'aytumuuni usalli. Nacam.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaamay. Marka hore waxaan ku weydiinayaa dhinaca xagga doorashada iyo dowladda iyo mudaharaadkan wax kaa weydiinayaa hal mar.
Haddaan ka jawaab akhi, waa barnaamijka ula laaba haddii mudaaharaadka tahay waan ka jawaabi.
Mudaharaadka micnaha cuduraa jiro, coronavirusaa jiro, dadka micnaha xanuunaa jiro, haddii xanuunkaas ay isku soo baxaan soo dhib kama imaan karo?
Nacam, masaladaas waa jirtaa, waan ka aragnaa Facebookyada iyo meelaha iyo waa la sheega, xaqiiqa way jirtaa, cudur waa jiraa oo lama inkiri karo, laakiin ma isdiidi karaan haddii la yidhaha qolada mucaaradkan waxaan ka maqlayn ayagana waxay dhahayn kamaamaadka lasoo qaata, hala kala fogaado. Marka mudaaharaadka iyo caafimaadka ma isdiidi karaan, waa la kulmi karaa, laakiin in layska sahalsado in dadka loogu digo wax fiican waay. Dadka soo baxaya haloo digo, hala dhaho kamaamaad soo qaata, kala fogaada, taasa asalka ah. Laakiin in la dhaho waxbaa samaynina, waxbaa tacbiirina, marka qofka nin kasta wuxuu noqon karaa marka mid hadaf siyaasa laga halaan karaa. Annagana siyaasa halkan uma joogno, laakiin xaqiiqada waxa weeye waa la jamcin karaa. Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli miya?
Ha.
Sheikho, waxaan ku weydiinaya, ii sheegeen, qurbahaanaan joogaa, marka maalin maalmaha ka mid ah waxaan cunayay oo dhowr maalin aan cunayay, waxaa laygu dhahay maalin ii sheeg waxaan aan cunaysid dheecaanka waxaa ku jira doofaarka, ma fahamti?
Waa gartay.
Anina dhowr maalin aan cunayay maana ogeyn, bal arrintaas ka waran.
Nacam, ilahi ugu toobakeen. Waxaa jahliga manhiyaadka markii qofka uu dhaco, qofka wixin wax ka qaban karin, ilahay ugu toobakeen, sadaqana baxsa insha Allah.
Okay, waa mahadsantahay. Su-aal kale rabo inaan ku weydiiyo.
Waa gartay.
Gabadha xaaskeyga ii sheeg, waxaa waaye mar walbo ii sheeg waxay jeceshahay inaan kala iskala sheegano, ii sheeg oo dee micnaha oo dawladdan aan
Separate aan naqataan.
Ya.
Separation inaad samaysaan.
Ha, dee inaan saas dhahna, iyadana gooni inay wax ugu qaadato, anina waa shaqeeyaa, mar walba aan saas dhaho, marka si kale ii fahmaysaa arrintaas, bal ka waran, maxaan samayn karaa?
Nacam, dowladda u sheegaysaa islaanteeda anaa mursuftaa leedahay, iyagaa lacagtii qaadata ka jarays, dhib ma lah.
Islaantaaba raalli ke oo ku qanacsan, marka maxaan sameeyaa?
Maya. Fiiri, xaq darro la iskuma qancin karo, xaqa lagama qan laa gabadhu ninka ku qasbi karin separate naqo. Dowladda u sheegaa dhahnaa, dowlad ninkii dhahaya isna xaaskiisa ku qasbaya separate, waa laisku turtuuraa. Raggana dumarkay ku tuumaan ee ninkayga igu qasbaaya, islaanta waxay leedahay ninka adogana wuxuu leeyahay islaanta igu qasbaysa. Waxaan yidhaha waxaas waa fududahay, foomaa la buuxiya sanad kasta. Foomka waxaa tidhahaa islaantay ninkaaga ma kula jooga? Haa, been ha sheegin, ninkaaga waa ku qabiya, laakiin cadaab ku dhaca ama been sheeg laguma adeecayo. Marka sheeg, waxaa leedahay ninkay ila joogaa, ciwaankiisa waa kaasaa, lambarkiisa waa kaasa, ha wacdaan ayagaa marka isku day, ayagaa marka raadsanaya. Ninkana sidoo kale islaanta inuu la tashado uu yidhaha xaaraana ku jirna, waa ka baxaynaa. Hadday diid wuxuu leeyahay anu waa sheega, marka hadday iyada kaa goostaan aniga waa ku barsuufana. Waa uu sheegaya gaalada, wuxuu leeyahay anigaa shaqaysto, ilaa xaalkayga waxaan siiya, tooda igaa ka reebanaya. Marka wax markaas xaqa qofna inuu qof kale ku eeda ma aha. Qadka dhinaca kale, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, waan ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Sheekhu, waxaan ku weydiinaya laba gabdhood baa ila fadhiya, marka waxay yidhaahdeen adigu noo hadal laba su-aalood oo halka ka socda oo diini ah.
Waa gartay.
Sheekhow, haddii uu gabadh nin dabadda jooga uu mehersado iyadoo dalka joogta, oo kabacdi marka uu saddex dumar oo kale uu qabay iyada, laakiin umuusan sheegin, oo iyadu marka iyadoo uun guursan bay ogaa, iyadoona ay aqal gelin ninka ay ogaatay inuu been u sheegay. Marka sheekhow, gabadhi waxay tiri maadaama ninkaasu been weyn ii sheegay, anuu ma rabo. Faamiligeedina waxay ku tiri ma raba ninkaas. Laakiin isagu waa diiday, wuxuu yiri kuma furayo oo uu ximinayaa, micnaha wuxuu leeyahay anoon ku naagaysan Ma ku furayo dee micnaha. Marka iyadna waxay taagan tahay ma rabo oo ninkii maadaama uu beenaale yahay uu guri been ku dhismay ma aaminayo.
Waa garta.
Marka diinta maxaa ay ka qabtaa, sheekhow, maadaama marka hore been uu u sheegay weyn uu ku yidhi keligaa baan ku qabaa amaan ku guursanayaa?
May, dacwo arrintaas ukhti, waa inay dacwoto, way ehelkeedana u sheegtaa dacwo wey arrintaas, qaadi waaye, asna la dhegeysto wuxuu beentaas ay tahay. Laakiin qofka gabadha hadday dar ay tiraa ninkan qalbigayga ka nacay, xaqay u leedahay markaas wixii mahar uu siiyey inay ku bedelato oo markaas khulci ay samayso. Laakiin arrintaada waa dacwo, waa inay qaaliga u sheegaan labadoodaba insha Allah.
Okay, sheekhu, su-aal kalean ku weydiinayaa. Su-aasha kale waxaa ku weydiinaya waxa weeyaan, badanaa sheekhyadu waxay ka hadlaan ama ay dhahaan qofka iimaankiisa ayaa naaqusma markuu waxyaaba calaamada ay sheegaan ka mid ah. Iminkoo kale qofka haddii uu Ilaahay mar walba xuso oo Ilaahay jecel yahay ama cabsida Ilaahay ku badan tahay oo mar walba Ilaahay qofkaas ka cabsanaayo oo uu leeyahay Ilaahay mar walba niyadda ku hayo Ilaahay dartii, laakiin oo salaada micnaha qaadicu salaad ah, salaadna ka tegaya, laakiin isku taxaalujinaya inuu mar walba tukado, qofkaas waxay idhahdaan iimaankaagi baa naaqusmay. Dad badan baa idhaahda. Su-aashaas maxay iyadna diinta ka qabtaa?
Nacam, iimaanka ficilka daacada uu ku koraa, macsidana ku naaqusaa. Mar kastay salaadda ay ka tagtay waa macsi wey, marka iimaanka waa naaqusaya. Marka daacadana waa ku kordhaya, markay tukato iimaankeeda waa kordhaya. Balse qofka nabiga alayhi salam wuxuu noo sheegay laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofka xataa xaaraanta ku dhacay wuxuu yihi markuu zinaysanaya iimaanka waa laga dul qaadaya. Marka iimaanku wuxuu ku kobcaa oo ku kordhaa daacada Ilahay mal kasta ay qalbigeeda. Diinteena qalbiga iimaan way, laakiin acmaalaa jirta oo afcaala sida salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo kale wax la samaynaya jiro. Marka qofka inuu iska yidhaha aamana iska yidhaaho oo ficilka uu diido, dhibkeeda leeyahay, iimaankiisa waa naaqus xaqan, maxaa yeelay ficilka iyo imtithaalkii ayaa ka maqan. Marka taasaa keenaysa in la dhaho qofka iimaankaasaa naaqusmay. Markay salaada tukatay oo Ilaahay u hanuuniyena iimaankeeda waa kordhaya. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli miya?
Ha.
Su'aal yaraa qabaa.
Haye.
Ramadaankay ku saabsan tahay. Marka Ramadaanka qofka marku uu ka tago Ramadaanka oo beri ka tago oo ka bacdina ii sheeg gadaal dambe oo marka kasoo qalleey oo see kula tahay?
Maya, dembi waa qofka fardiga inuu ka tago waqtiga Ramadaanka. Qofku wuxuu ku tegi karaa keliya cudur sharci ah, maruu xanuunsan yahay, maruu musaafir yahay, safar ku jiro, asbaabahaas oo sharciga ah, ama gabadhii xaydkaa ku dhacay, ama nifaasa umule ku jirtaa, ama waa qofku waa jiraday, xaaladaas oo kale qofka Ilahay Qur-aanka waa noo sheegay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Waqti kaloo soo qalaynaya, qala keliya laga rabaa ninka asbaabtaas. Weli qalada waxaa shardi u ah inay Ramadaanka kale ku gaarin. Asagoo qalay kara haddii Ramadaan kale ku gaarto, qali iyo kafaara laga rabaa. Nacam, dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan haystaa laba su'aal.
Waa gartay.
Su-aasha koowaad, wiil oo habrar oo aan haysta sakaatulfitri ma sii karaa?
Ha, waa
Tan labaadna waxaa waaye, naftada weysada ma jebisaa?
Naya, maya, weyse nafta ma jibiso oo nijaasaadka waa la yaqaanaa, sida alkoolada iyo qamrada iyo aad taabatid weyse kaama jibinayso. Waa sii kartaa wiilka zakaatu fitriga, waa sii kartaa wiilka habaryarta u tahay. Nacam.
Okay, su-aal saddexaad waxaa ku weydiinaya sheekh, moobeelada oo maxaa la Yurubta oo lacagta deynta lagu soo qaadan ribo miya?
Deen ma fahmin. Hadday tahay lacagta installment loo dhiibay, haddaa ula jeedo bil bil aa u bixinaysid, ribo ma aha. Laakiin wadankee joogta adiga? Wadanka ribada laga qaata kee waay?
Maya, wadamada Yurub kamid ee markaa deyn soo qaadaysa, moobeel deyn kusoo qaadan, waxa lagu dhahaa bishii 2000 camal waaye, laakiin bishii $30 camal iska gooni ay kagaa jaranaya.
May dhaba, wixii haddii lagu heshiiyo 30, haddii lagu heshiiyo waqtigaas oo bil kasta 30 lagaa jaranayo, ribo maaha. Markaas waxa waa beec bitaqsiid la dhahaa, waa isbedeli karaa beeca taqsiidka. Wixii markaad kaash u bixinaysid, markaa yarar u bixinaysid, waa isbedeli kartaa, dhib male insha Allah. Dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli miya?
Ha.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ilahay khayr ku siiye. Yo, waxaan joogaa waddanka Angola, marka waxaan ahay qof oo safra badana.
Waa garta.
Marka sheikhow, meelna waa deganahay, meelana shaqa iiga fulan. Marka aan safro meel 200 kilomitr jirta ama 150 kilomitr jirta, marka waxaa laga yaabaa salaada duhurka ina.
Aan qasri aan sameeyo oo salaada casirka ah maxaan ku aan raaciyo oo aan damca inaan jamciyo?
Waa samayn karta haddaad musaafir tahay oo seerna ku jirtid, waa ku bannaan tahay joogta xataa hadday tahay.
Waa fahmay. Marka waxaan rabaa markaan casirki duhurka dib dhigo, xilligii casirkii anoo rabo inaan markaa dukado salaada casirka, waxaan imaadaa gurigaygii.
Gurigaaga haddaad timaadid, salaada kamil u tukanaysaa.
Marka casirkiina ma waxaan tukanaa afar?
Afar.
Duhurkiina afar.
Duhurkiina afar. Nacam.
Okay, waxaa kaloo rabaa sheekh inaan ku weydiiye, khayr Allah ku siiye. Waxaan ku safraa meel oo maxaan ku ihahdaa webi ah. Marka webigaasna sometimes waxaa laga yaabaa inuu habeen iyo maalin iyo ama laba habeen oo kale aan ku jirnaa, waxaa laga yaabaa inaan seexdo oo marka waxaa laga yaabaa oo qabeys iyo wax igu waajibaan habeenkii. Maalintii marka ma qabaysan kari oo doonta webiga ay saaran tahay. Marka waa weysaysan karaa laakiin ma qabaysan kari. Maxaa biyihiina waa ku dhex, maxaan sameeyaa?
Waa haddaa weysaysa qaadi, weyse qaada, laakiin salaada soo celi markaa qubaysatid. Salaada ku tukatay soo celi, laakiin tuko markaas weyse qaada iyo tuko.
Okay.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, ii waran, see tahay?
Alxamdu lilah.
Maasha Allah, waa fiicanahay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal muhiim ah.
Waa garta.
Su'aashayda waxay tahay, sheikh, waayadan dambe miidiyaha wuuna wareeriyey. Maxay ahaatay, dumarkii Soomaaliyeed waa aragtay, maamaha Soomaaliya waxaa jirtay horey u jirtay oo aheeday dee qoomiyad haddii la rabo in la dooriyo dumarkooda iyo luuqadooda laga bilaabaa. Marka sidaas darteed miidiyaha maxaa ka tiri xaaladiisa xun? Teeda kale, miidiyaha ma loo adeegsan karaa waxyaabo na anfacayo oo waxtar leh sida TikTok oo kaleeto, mase bataatanba waa dembi?
Nacam, meediyaha waa aalad weye. Aaladda xukunka ma laha markasta wax lagu samaynayo xukunka qaato, waa wasiiladaan sheegayna waay. Wasaa'ilka ayaga xukmul ghaayaadka ay qaataan wax lagu samaynayo. Marka haddii wax fiican ay khayr lagu faafiyo, wax fiican weeye. Haddii laakiin wax xun lagu faafinayo, dada xataa diinta ku jeesjeesa hadda riwaayaday samaynayaan, diintay ku jeesjeesayaan, waxyaabaha sa dhalinyaro oo aan garanaynin. Waxay qul abillahi wa aayaatihi tastahzi'uun. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay qad kafartum bacda iimaanikum. Aayada kusoo degta dadkan diinta ku jeesjeesaayo. Marka riwaayadaha iyo halaga ilaaliyo iyo waxyaabaha diinta qosol qosol laga dhiganin oo dhibkeeda leedahay. Waxaa ku soo hartay, haddii wax wanaagsan laga sheega, okay wey. Ama cawraadkan lasoo bandhigaya saa sheegtay, media xalaqada ka sameeya social media, saddex xalaqaan ka sameeyey oo saddex habeen halkan aan ilaa iyo 4 habeen aan ka hadlayay axkaamtiisii dhibkuu leeyahay. Marka waa aalad weye, aaladaasna haddii aad si xun u isticmaashana waxa weeye dembigeeda qaadaysaa. Cid kastoo ku daawato dembigooda. Man sana sunatan sayi'a suna laha wasraha wasr man camal caleyhi, ur nabiga alayhi salatu wasalaam. Ninkii sunno dadka xun tuso, naaq aslaa qaawan oo soo wax dhigtay iyo diinta lagu jeejeesa haddaad soo bandhigtid ee dadka inay saas ugu qoslaan, nin kastoo ku daawaday adiga waxaa laga yaabaa lacag yarnaa qaadato TikTok iyo waxaa ka qaadatay YouTube-ka, laakiin qof kastaas markaati kugu naqanaysa qiyaamaha kugu markaati fulaysa. Nas'al salaamatu alcaafiya, Ilaahay xaq hana tuso. Dhinaca kale, halo.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuli, khayr Allah, jazaak Allah khayr. Sheekh, su'aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
تفضل هاي.
Sheekhu, waxaan ku weydiin rabay jimcada, maalinta jimcada waa maalin barakeysan. Wardiyaa la bixiyaa, qul huwalaha waalidka loo bixiyo soo yahay? Waxaan rabay inaa
Maxaa la bixiyaa?
Wardiga jimcada qul huwalaha loo akrinayo waalidkii.
Wardiga, ha.
Qul huwalla, qul huwalla.
Waa garta.
Ha, oo Allah gaarsiiyo waalidkii, dootadii Allah gaarsiiyo waalidkii, Allah gaarsiiyo, soo yahay aqbal?
Maxay xukunkiisa miya?
Ha, say tahay ifahansiin.
Nacam, ha, masalada wardiga qur-aanku waa banaan yahay in la akriyo, bal suurat Ikhlaas waa soo aroortay 10 in la akriyo. Laakiin masalada jimcaha lagu qayiday waxaad moodaa masalada inay daliilkeedu uu daciif yahay, oo ah jimcihii mowtada soo baxdaa iyo jimcaday naqataa iyo waxaas wax cad looma hayo. Laakiin in wardiga joogta looga dhigo oo salaad kasta markaad ducaysatinaysiin waalidka in qulwalahaas loo akriyo, qur-aan loo akriyo, wax fiican weeye. Qur-aanka waa gaaraya ajirkiisa sidii qolka raajixa ah. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli soo maaha?
Ha.
Waar sheekh, su-aal baan ku doonaya inaan ku weydiiyo sheekh.
Waa gartay.
Sheekh, dhibaata ay haysta sheekh.
Ilaah kaa qaado dhibaatada.
Sheekh, waxaan ahay wiil dhalinyaraa oo bilaa balwada, maasha Allah, si fiican u koray, diinta yaqaana, shantii salaadood tukada, cibaadaysta, wax walba ka adag oo aan xagga diinta ku dhecdhicin.
Maasha Allah.
Haddana saasay tahay sheekh, dhibaatada haysta waxa weeye habeenkii markaan seexdo ayuun baan ku riyoonaya aniga oo khamri cabaya.
Waa gartay.
Sheekh, markaa waan afgaran lahay tiraba dee waxa weeye imka in ka badan 20 jeer baan ku
Akhi, ilaah khayr ku siiya. Aniga riyooyinka ma aqaan fasirkooda, laakiin waa jiraan dad riyada fasiro, dadkaas raadi insha Allah. Aniga riyada fasirkeeda ma aqaan, dhowr jeer halkan waan ka sheegay. Aniga fiqiga iyo axkaamta iyo tiyaan daaldhaceeda ku jiraa, marka riyo ma fasiri karo, khatar waa riyada qof aan aqaan hadoo fasirin dhibkeeda leedahay. Ilaahay ku khayr qof ku fasirta insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqoo, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Cunug oo 11 sano jirto oo qaan gaartay, Yurubna joogto, soonaa soo socdee, soonka lagama rabo?
Waa laga rabaa.
Waa ku waajibaano?
Waa ku waajib, nacam.
Haye.
Ilaah u saqiro insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekho, waxaan ku weydiinaa.
Halow, qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale, halow.
Alo, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow, waa ku maqlaa.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waran sheekh.
Ha.
Walaal sheekh, su-aal baan weydiinayaa.
Ha, weydi, waa telefoonka hadal, TV-ga iska daa.
Halo.
Ha, ku maqlaa, TV-ga iska ha daawanin.
Walaal sheekh, su-aal baan weydiinayaa.
Haye, weydi.
Walaal, maxaan ku dhahdaa?
Waxaan malaya qofkaas TV-ga daawanaysaa.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal sheekh, su-aal sheekh baan salaamayaa.
Baaraka allahu fiik.
Walaal, maxaan ku dhahdaa, ninkaaga in badan kaa maqaala biilkaan ku siin ka waran.
Maxaa tiri?
Oo carruur maadu hayso.
Codkaaga kor u qaad, ukhti.
Halo.
Codkaaga kor u qaad, TV-ga ha daawan.
Walaal, ninkaaga in badan ka maqan.
Waxbaa telefonka qofkaas TV-ga uu daawanaya malaya. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, waa Axmed Daacad oo kala soo xiriiraya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.
Codkaaga kor u qaad, akhi.
Waa Axmed Daacad oo kala soo xiriiraya caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho.
Waa gartay.
Sheikho, su-aashaan ku weydiinaya, hal su-aal ayaan qabaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira goobo badan oo cilaaj ley ah, marka qofka markii loo geeyo waxbaa kor hadla ayay dhahaan, waxaasi ayaa baalkii qofkaas waa la sixray, saas saas ayaa arrinta jirtaa. Marka waxaas ma la rumaysan karaa oo qofka xanuunsan in uu shayaadiinta kor hadlo, ma la rumaysan karaa waxaasi?
Nacam akhi, waxaan waa tajribo la sameeyey weye, laakiin waa laisku dhex wadaa, qaar oo been iyo qaar run way iskugu jiraan. Marka laakiin asalka annaga waxay tahay in qur'aan in la saari karo oo ruqya la tijaabiyey, waqtigii Imaam Axmed xataa la sheegay inuu u hadlay jiniga, u hadlay qofka shaydaanka ku jiro hadlay. Waxaas waa bacd culamada waa diidan, wuxuu ku leeyahay qof shaydaan maba ka hadli karo, masala iska khilaafiya waa masalada. Laakiin fatkii markii la arko, wax la cad la arko, khilaafku aska rafacmaya marka qofka wax la arko, oo qolooyinka naftooda diidan markay ficilka arkeen habay u fasiraan ay waayeen. Marka cilaajku wuu banaan yahay ruqya in la isku akriyo, laakiin waa laga yaaba dad oo wax kale ku darsanayo waa laga yaaba. Marka waxay u baahan tahay in Ilaah laga cabsado, arrimahaas laga foojignaado, oo dadka aan laga wada dhigin inay waxaas wada aaminaan oo Ilaahay aamintiisa ay ka Ilaahay shaydaanka wuu jiraa, qul cad bilbanaas bilfaraqa loo soo dejiyay in laga magan galo. Marka qofka inuu adkaarta akhristo oo asaga markasta intaa wax ku dhicin, alwiqaaya khayr min alcilaaj. Laakiin hadduu aamino waa dadka dhan waa jinniga ku qaba, waa lagu saaran yahay, waa lagu sixray, waxaan malaynaya waswaasa qofka galayo, marka dambena xataa caqiidadiisa iyo iimaankiisa inuu hoos u dhac laga yaaba. Marka waxaan leenahay yaa laga badbadinin, wixii waa jiraan, laakiin dadka ahalku ah oo yaqaan ha loo tago, dadkaasaa cilaajka a samey karo. Laakiin nin kasta iska furto meel oo sira meeshaan lacagaa laga helaa iska furto oo aqaanin, waxaa laga yaabaa inuu wax kale ku dardaro.
Asagana dhib soo gaaro laftigiisa diinta. Ilahay xaq hana tuso. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, laba su-aalaan qabaa.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxa waaye, sheekh, wadankani in badan oo burbursan yahay, waxaa naga soo buriyey waa sida la socda dagaalo sokeeyey, dowladii naga burburtay.
Waa garta.
Dictatorka maxay ka qabtaa diinta islaamka? Kow. Tan labaad waxa waaye, sheekh, haddii aan kuu bogsiiyo, dadka hadda xukunka talada joogo waqtiga wuu ka dhamaaday. Sidaas daraaddeed waxay weli isticmaalayaan dhaqaalihii dowladda.
Waa garta.
Dhaqaalahaas ma lagu leeyahay because waqtigooda wuu dhacay?
Akhi, fiiri, haddii aad rabtid inaad dad gaar aad taagtid waa mushkilo weya. Dadka hadda jooga hadaa tira su-aasha waxaa wanaagsan inaad caam ka dhigtid. Dictator markaan ka hadlayna annaga kan hadda joogo iyo kuwa soo imaan doona iyo kii horeba kama hadlayna. Mas'alada dictator ahaan uga hadlayna. Diinteena dictator ma ogola. Diintan Ilahi subxana watacaala dadka mata astacbadtum annaas waqad waladathum ummahatum axraara, Cumaraa laga hayaa. Balse waxaad ogaataan dictator meeshuu yimaado rafaada ka dhow. Caalamkan waa aragnay kuwii dictatoriyada meel xukumi jirin, dowladihii boqorada iyo mulugta iska haastaan meeshay caalamka kaga jiraan waa arkaysaan. Marka tadaawulka xukunka oo qof baa lagu dhiibi, maxaa yeele bini aadamka ninka xataa ma kursiga koray saasa u fiican inuu ka nasto mar oo nin kale uu ku wareejiyo oo kan kale ku wareejiyo. Laakiin haddaad aragtid xubu sulta, kursiga la jeclaado, dictator uu keenaa. Fircoon ayaa waxaa la yidhi hadday shacbiga ay raalli kadaan dictator, iyagana dadkaasna Ilaahay subxana dulleeyo dulley naqanayaan. Waxaa la yaabaa mararka qaarkood dadka nin dictator ah oo rabo dictatornimo inay raaca hadhow bili ninka ugu horeeya oo qalayo oo ka beraynaya iyagoo naqanaya. Waxaan soo aragnay dadka dictator ah, Jamaca Ibn Nasir soo aragnay, Saddam, marka kulli haddaa soo tiri, Khadaafi, kulli wuu soo tiri. Dadka ugu dhawaay ka bilaabeen dadka isdhahaya haddaa ku nacfinaysiin maalmaha hore le waa maahne. Mar hadduu kursiga oo si fiican ugu nagaado cid uu dhaafayo male, oo Ilaahay qur-aanka noogu sheegay Fircoon fastakafa qowmuhu fa ataacuuh. Marka dambe waa dulaysanaya, dullay naqanayaan, way ku khasbanaanayaan inay iska daacaan, sida hadda caalam carabiga iyo caalamka Africa ka socoto kale. Marka dictatorada diinta ma ogola. Diintan waxay leedahay axuud qofka xaakimka waxa asu u falli badan, ummadda u falli badan kursigan inuu ku daalo. Walidaalika gaalada waa ogaadeen, nin kasta mudday u qabteen 8 sano, 4 sano, nin kasta wuxuu leeyahay ka dagaal leeyahay. Maxaa dhacay? Cajalada xayaatada waxay ku jirtaa istimraarida. Maxaa yeelay qofka inuu la tarkabuna tabaqan can tabaq, Ilahay qur-aanka ku sheegay. Marka dictatornimo diin meel ugu soo aroorta ma laha. Ninka rabo inuu ku gabadan waxaan leenahay Ilahay ka cabsa, adna kuma fiicno, shacbigaagana waa dulley doontaa. Maxaa yeelay ninka dictatorka gaalada dulleysanayso inta dadka kale ay dulleysan. Maxaa yeelay shuruudahooda uu ogolaana say meesha ugu hayaan, wax kasta uu ogolaana, shacabkan beena uu sheegayaa, hadhowna ummaddii meeshaasay waxay ka noqonaysaa. Marka qof dad dulleysan oo aan hadal aan dhihi karin Masaraan ku aragnaa, meel kastaan ku aragnaa. Marka dictator ama ina u qasadid hebelkan hadda joogo iyo kaas, hada laa yajuus. Maxaa dhacay? Soomaaliya hadda waxay u baahan tahay in laisku keeno oo la heshiisiiyo oo la yidhaaha asaga xataa loo naseexeeyo. Taasay ku wanaagsan tahay, ina taas ayay ku wanaagsan tahay. Ilahay xaq hana tuso, kuwa xukunka hayna xaqa Ilahay tuso, kuwa raadinayan Ilahay xaq ha tuso. Qadka telefoonka dhinaca kale low.
Salaam salaam, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli, laba su-aalaa qabaa. Su-aasha koowaad haddaan u gudbo, dadka badanaa Soomaalida oo Soomaaliya jooga, dadka badanaa Soomaalida qofka dhinto markuu dhinto tacsiya u dhigaan, tacsiyaas markuu udhigaan kadib hal sano markuu kasoo wareegtabo siyaar u dhigaan, sano wuxuu kasoo wareegtay siyaar u dhigaan. Marka siyaartaas hadda dhigaayo markasta maxay sharcigu ka qabaa? Su-aasha labaad waxa waaye, qof oo Soomaalidan dadka ehele iyo qaraabi isku yihiin, marka way issiiyaan badanaa. Markay issiiyaan waxay sameeyaan, qofa aa salaad tukanayn oo kale, gabadha ma tukanayso mise wiilka ma tukanayo, waa la isku daraa, isku nikaaxinaya, asana sharci muxuu qabaa?
Nacam. Ama tan koowaad akhi oo ah masalada tacsiyada iyo xuska iyo la dhigaayo, waxa weeye tacsiyada iyo xuska la dhigaayo mar kasta waxay tahay waxay waa caado xun wey, caado wey, dhaqan masalada diin ma aha, laakin waa caado. Marka caadadan hadday diinta ka hor imaanayso waxaa wanaagsan in la yareeyo. Waa in adag tahay dadka si ugu baxaan oo hal mar caadada mar qofka wax caadeysto waxaa laga yaabaa inuu diin u maleeyo. Tacsiyada shareeca islaamka xadaday waa 3 maalmood sideedaba. Uu xadiiska nabiga alayhi salam dhahay gabar kale diriskeeda asaay uma qaaday fawqa thalath, 3 beri ayaa asalkeeda lagu xadidaa. Xataa bacda fuqaha waa diideen Qofka markii 3 beri ay dhaafto in loo tacsiiyo, maxay dhaheen xanuunka iyo waxaa la xasuusinaa. Anaga tacsiya iska socoto bil dhanaa qofka loo tacsiinaa, aabihiisaa dhintay bil ka hor waa lasoo xasuusinaa, aabaha haddaa maqalaa leeyahay, haddaa gadaal ka maqashi tacsida waa kaa dhacday. Qofka inaad xasuusisid alamka iyo xanuunka maaha. Masalada marka laba in loo kala saaro. Ayib, Soomaalida marka dhaqanka waxaa naqday ninka markii tacsi ku dhaca tiiraana ku jiraa. Nabiga alayhi salatu wasalaam asnacuu aala Jacfar, wuxuu yidhi dacaam ha loo sameeyo, sida xadiiska kuwana wuxuu leeyahay aala Jacfar cunada ha loo geeyo, maxaa yeelay iyagaaba ah inay wax karsadaan ay rabaan. Laakiin dadaa u qaata taas naftigeeda inay ahayn marka inaan wax la cunaynin. Cunid waa la cunaa qofka marti haddii dad tacsiyadii ay meesha ka dhacday, haddii dad meel fog fog ay ka yimaadaan, hadday dadka soo tacsiyey gobolle ay ka yimaadaan, hadday ay meel fog ay ka yimaadaan, in wax loo kariyo oo dadka jiiraanka wax u kariyaan laa ba'as, wax dhib ma leh markaas. Maxaa yeelay hadafka ma aha in tacsiya loo geeyo, laakiin martidii, maxaa yeelay dadka oo tacsiyada martiyaa loo yahay. Marka Carabta waxay taqaanaa gaxwo iyo biyo iyo siiyaan, laakiin Soomaaliya karamay leedahay, waxbay qashaa, waxay yeeshaa. Karamkaas ayaa keena dhaqan u noqday inuu qofka qof ku yimaana galaas biyo aa siisid. Laakiin dhaqanka Carabta waa biyahaas iyo waa siiyaan dadka meesha waa fadhiistaan oo qofka meydka ah. Okay, midda kale oo laga faa'iideyna maxay tahay? Meydka in loo duceeyo. Nacam, waqtigaas oo kale waa soo aroortay meydka in loo duceyn karo. Meyd doo dhintaba in ilmihiisa inay sadaqa baxsadaan, ay wax bixiyaan waa wanaagsan tahay. Marka in laakiin ciddii takliif la saaraa la diiday, taasaa la diiday. Laa, cuntadii xaaraan ma aha. Cuntada haddii shuruudihii lagu qalo islaamka laga helo, dadka bixiyey hadday dadka agoonta ahayn, maalka agoon la cuna ay ahayn, dawaabitaas marka laga helaya qofka inay meel iskugu yimaadaan oo la yidhaha war maanta tacsiid la soo laabo. Walidaalika waxaa tala ah wanaagsan caadadaas in tartiib loogu guuro. Meesha 3 maalmood cid la ag fadhi lahaa, wiig la ag fadhi lahaa, in la yidhaha maalinta kuwaad lasoo duugaa la laabaaba tacsiyada. Dadki ninkiis waxay cunan kara ha cunaan, dadka banaanka ka yimaada sadaqa hala siiyo, sadaqa ha loo niyeysto, laa ba'as. Dadka agoonta maalkooda ayaa la taaban, shuruudood hala elaya si ee arrintaas. Ama masalada xuska sidoo kale, xuskana bakiilnimo waay. Aabba inaa yidhaha sanadka dambe ayaa xusaya, ma diidana, mala diidana in wax loo qalo oo sadaqa la bixi. Maxaa wax qalida laysa xadda daatiha ma aha, laakin waxaa weye sadaqa laga wadaa, soo ma? Sadaqa aabaha u baxs waa fiican tahay, laakin limaada sanad sanad u bixinaysaa? Bil kasta u bixi aabaha neefa loo qalo, dhib ma leh, dadku iskugu yeer maalinkaa wax heshid. Walidaalika dadka waxaan ku taliyaa, haddana waalidiinta way badan yihin, waa dhimanaya. Maanta aabbaa dhintay, shalay awow waa dhintay, maanta aabbaa dhimanaya, maanta hooya dhimanaysa. Markaas waxaa leedahay bil kasta waxaa lagu jiraa ziyaari. Marka waxaa leeyahay bishaan waxaa la dhigaa aabbokiisi, waa bishii hooyo. Limaada aan iskugu jamcinin oo aan ka dhigin? Wallahi bisha Ramadaan dadka masaakiinta way baahan yihiin, aabba iyo awow iyo hooyo dhanba bisha Ramadaan aan xusaynaa, aan sadaq u bixinayna. Magaca arta bixi, alistilaax dhab maaha, waa alxus, waa istilaax sida qasiidada hadda dikri la yiro kale waay. Laa mushaxata fi istilaax, dadaa mustalax ku dhago arrintaas sama dhaha mustalax dhib naga hay, laakiin in niyada la hagaajiyo asal. Ilahay xaq hana tus akhi, baaraka Allah.